بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Weli waxaanu ku jiraa mowduucii ku saabsanaa salaatu janaaza, janaazada salaadeedii. Qofku markuu dhinto wixii lagu sagootin lahaa, lagu ambabixin lahaa, oo dadka markaa nool ee la jooga goobta uu ku dhintay uu ka mudan yahay, uu ku yeelanayo xuquuqda uu ku yeelanayo, xaqa uu ku yeelanayo, inay ku sagootiyaan, inay u qabtaan, inay ku ambabixiyaan, ay ku gelbiyaan daartiisii, gurigii asagana dhaxdinta ahaa ee xayaatul barsaqa ahaa, sidii lagu gaarsiin lahaa, loogu gelbin lahaa, loogu hoyin lahaa, falkeeda inay qabtaan waajibka ku ahaa ayaanu dhexda uga jiraa. Maanta meesha waxaa inooga bilaabanaya, aanu ka bilaabeynaa, aanu ka cadeyneynaa, aan ka bayaaminaynaa biidni illaahi alkariim, haduu Ilaahay yiraa, wuxuu Ilaahay naga garansiiya, naga waafajiyo, attakfiir, kafani, afartii shay ee u waajibtay. Dhaqitaankii waan ka soo baxnay, haddana waxa weeyaan waa markii la dhaqa maxaa ka dambeeyo oo labeeyo oo xigo? Waa in la kafaniyaa, waa in mara loo xiraa, kafan loo xiraa. Kafankana waa kan sharcigu uu baneeyey, haddee midab nooc ahaan ee tahay, haddee cadad ahaan ee tahay, iyo qaabka loo kafaninhaya oo maradaa loogu xiraya, rag hadduu yahay, hadduu dumar yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu qof yar yahay, qaabkii loo kafanin lahaa. Atakfiinu wa bacda alfiraaqi min qasli lmeyti, markii laga soo faraxasho oo laga soo jeesto, laga dhammaado meydka dhaqitaankiisa, yukafanu, waa la kafaninayaa. Kafanka waa marada loo gelinayo oo loo xirahayo, ama maro cusub ha ahaato ama maro duuga ha ahaato, maro oo nadiif oo daahira oo jirkiisana wada dabooleyso. Hal baa ugu yar, rag hadeedna ilaa saddex, dumarkana hal baa ugu yar, ugu badnaan ilaa shan ayaa lagu kafanin karaa. Wa bacda alfiraaqi min qasli lmeyti, meydka markii la dhaqa ka bacdi oo dhaqitaankiisa laga faaruqo, la taam yeelo, yukafaru, waa la kafaninaya. Wa takfiinuhu, kafanintiisu oo la kafaniyo, xukunkeedu muxuu yahay? Ma sunna, ma waajib, ma faralba? Fardu kifaayat, iska kaafin faralkeeda wey, waa fardu kifaayo oo hore howsha ayada hadday fuliyaan dadka muslimiin ee meelaha joogo ee ka meeshu ku dhintay meydkaasu xaadirku ahaa, intii kaleoo aanan kafaninta aanan ka qayb galin, dembigii wuu ka dhacay, culeyskii iyo faralkii wuu ka dhacay, kuwanaa kaga filan. Wayajibu, waxaa waajibahay, an yakuuna thawbu, marada lagu kafaninaya inay noqoto, inay ahaato, saatira, mid dabooleysa oo asturaysa, lijamiici albadan, meydka jirkiisa oo dhan mid asturaysa waa inay ahaato oo qarinaysa. Liqowli nabiyi baana daliil u ah sala allahu calayhi wasalam, fiimaa kii laga wariyey, ama fiimaa kii rawaa uu wariyey, ruwiya la wariyey, can Jaabir laga wariyey, nabigu wuxuu idaa kafara, hadduu kafaninaya, axadukum, midkiin hadduu kafaninaya, akhaahu, qof walaalkii oo muslim, falyuxsin, ha qurxiyo, ha wanaajiyo, kafanahu, kayfiyadda wuu u kafaninayo, qaabka uu u kafaninayo oo kafanka uu u saarahayo, uu u xirahayo, ha wanaajiyo, dhan kastaa ka toosiya, ha simo, sida loogu talagalay ha u waafajiyo, ha u kafaniyo. Falyuxsin, ha wanaajiyo, kafanahu, kafankiisa. Xadiidka asagana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid oo sanadkiisu uu yahay saxiix. Wayustaxabu, waxaa la suneeyay, an yakuuna, inuu yahay midab ahaan dharkaas kafankaasu abyado, mid midab kale leh oo guduud barbarale ama madow ama guduud iyo casaan isku jiro, guduud iyo cadaan isku jiro, ama midabo kaloo isku jiro, ama midab kale, jaalla, guduud, silfar, maroon, wakaas madow, noocuu doona ahaadee waa lagu kafanin karaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan Inuu cad yahay, nadiifan, nadiif waa inuu yahay, dhar nadiif oo wasaqiya najaasiya aan lahayn, jadiidan cusboonaaya oo maqsuuda, amaa mid cusub ha ahaado amaa mid la dhaqay oo nadiif ah. Wayusanu waxaa la suneeyey takfiinu rajul, ninkii in la kafaniyo, fii halaati lafaa'ifa, saddex mara, saddex go' oo laisdul saarahayo in lagu kafaniyo saddex mare, sidaasaa sunna, waajib maaha. Walmaratu haweeneydiina fii khamsati afwaab, qof dumar hadday tahay saddex mare, shan mare ayaa leeyahay. Izaarun gorgorad, wa khimaarun hagoog iyo gambo waxaad u taqaan ama khamaar waa labo, wa khamiisun cambuur ama shuko ama dirac ama toob waxaad u taqaan, iyo walifaafataani laba go'. Shantaas iyo haweentu leedahay haddii loo awoodo oo loo heli karo, haddii kalena hal mar ayaa waajib. Qaala Ibnu Mundir wuxuu yihi: aktaru waxa ugu badan, aktaru man qof naxfadu aan ka xifdina canhu xaqiisa oo min ahli lcilmi yaraa waxay u arkaa amaa yuraa waxaa loo arkaa an tukafana ilaa kafaniya almar'atu haweeneydii fii khamsati afwaab. Culimada badankooda waxaa laga soo xifdiyey oo laga soo guuriyey, laga soo naqliyey shan mare ilaa haweeneyda lagu kafaniyo. Wayukafaru sabiyu, sabigii yaraa waa lagu kafaninayaa fii thawbin waaxidi, hal mare, wiilkii yaraa hal mare ayaa ku filan. Wayubaax waxaa la suneeyey oo la baneeyey, la ammaanay haddii loo helay wiilka yar qudhigiisa fii halaathati athwaabin, saddex go', saddex mare. Wasibyatu gabadhii yareed fii qamiisin qamiis iyo walifaafatayni laba go', saddex dhayayna, hal cambuur, dirac ama shuko, qamiis iyo laba go' gabadhiina. Wa tubsatu lafaa'ifu go'yaalkii waa la fidinayaa, intii la isla simaa la fidinayaa, waa laisdul saarayaa, bacduhaa fooqa bacdin, qaarba qaarka kalaa la dul saarayaa, waa la isa saarayaa laba go'yaalka. Uma tufakhuru waa la bakhuurinayaa, waa la carfinayaa, waa lagu udginayaa bicuudin cuud iyo wanaxwi wixii lamid ah yaa lagu bakhuurinayaa oo lagu carfinayaa oo lagu buufinaya oo lagu unsinaya go'yaalka, waa la carfinaya kafanka. Wayuudacu lmeytu meydkii waa la saarayaa marka go'yaalkii oo dhulka lagu goglay oo la bakhuuriyey, la carfiyey, caleyhaa go'yaalka dushooda, mustawa iyaga oo siman, mustalqiyan mastuuran, meydka isaga oo marka lasoo qaaday aan qaawaneen oo la asturay, mustalqiyan yaa go'ya qadaad qadaadna loo jiifinaya, dhabar dhabar, jeego jeego, qadaad qadaad, qorqor, dhabar dhabar loo jiifinaya ayaa lasoo dul saaraya. Wayujcalu waa la yeelaya allafaa'ifu go'yaalkii aldaahirati maradii ugu sarreysay, axsana halaat saddexda go' ka ugu wanaagsan, haddii saddex go' lagu kafaninayo ka ugu qurux badan, ugu wanaagsan, ugu suura quruxsan ayaa kor lasoo marinaya oo meedka jirkiisa la xigsiinaya. Kor marka la leeyahay yacni meedka jirkiisa ayaa la xigsiinaya. Qaala wuxuu leeyahay aldaahirat ama markii la kafaniyay kabacdi ka hoos ugu jiro oo xagga sariirta ama meesha lagu jiifiyo hoos jira, hadhowna markii la qaadaya kor soo maraya, ka ugu suura quruxsan kaasaa laga dhigaya. Iyo ma ka daahirka waxaa laga wadaa markii la isa saaraa kan kor soo jira hadhow ka meedka jirkiisa ku xiga xaadis ayuu noqonayaa, kaasoo inuu ugu quruxsanaa hadday xagga midabka hadday tahay, xagga jilaaca iyo sooftanimada iyo soofnimada iyo wixii hadday tahay, raaxada jirka u roon, kaasaa la yeelaya. Wayujcalu waa la yeelahayaa baynahaa waxaa lagu daadinayaa alxanuud go'yaalka dhexdooda kafanka ah, xanuud bahal urgahayo, diib iyo wax xanuud la yidhaha. Xanuudku waa diib waxay dhowr nooc ka kooban oo laisku dardaray weeyaan, yaa xanuun la yidhaha, yaa lagu daadaadinaya oo boolbara camal ama lagu buufinaya. Wa huwa akhlaaqu min diib, waa diib laisku dardaray. Uma yujcalu waa la yeelaya go'aa asaga maaragtay wax lagu buufiyey bayna alyatayhi Labadiisa lugood tarta dhexdeeda, labadiisa baryood ama labadiisa baryood dhexdoodaa la gelinaya, halkaasaa loogu xiraya. Uma yujcalu waa la yeelayaa bayna calyatayni, labadiisa baryood dhexdooda, qudnun suuf mutayibin oo la carfiyey, suuf cudbi, suuf oo lagu maaragtay la carfiyey, la udgiyey, ayaa labadiisa baryood ayaa dhexdooda la yeelaya, dheebar camal loogu xiraya. Wayushadu fowqahu, qudniga asiga kor waxaa looga xirayaa khirqatu, maro go' yaantii la jeexa yaa loogu xiro, suura uga soo dhicin, dheebar camal baa loogu xirayaa. Yacni dhee wax ka soo baxaan urta iyo waxyaalaha inay ka hortagto oo meeshaas uu ku milmo wixii ka soo baxa, kaadi ahaata iyo saxara ahaata, dhacaan oo calooshiisa ka soo baxa, dheebar baa looga dhigayaa, cabaayad camal halkaas yaa loogu xirayaa labada lugood dhexdooda, suura uga soo dhicina maro ayaa loogu xirayaa suufkaas oo la carfiyey, shiir ahaan iyo muuqaal ahaan inuu celiyo difaac. Uma yushadu waa la xirayaa darafu lafaafat, go'a daraftiisa alculyaa ee ugu sarreeya, alayman dhanka midigta, calaa shaqi meyti aysar. Uma yushadu waa la xirayaa darafu lafaat alculyaa ee ugu horreeya alaymani ee dhanka midig jiray, daraftiisu geeskiisu go'a geeskiisu dhanka midigta uu jiro, fiidiisa daraftiisu waxaa loo laabaya oo lagu xirayaa calaa shaqi meyti alaysar, meydka garabkiisa bidix, jeexiisa bidix, garabka yaa go-a midigeed daraftiisu dhanka midigta ay jirto, waxaa loo laabayaa oo la geenayaa meydka garabkiisa bidix ayaa lagu xirayaa. Wa darafaha alaysar, kafanka asaga go-a asaga daraftiisa bidixna calaa shaqihi alayman, meydka garabkiisa midig ayaa lagu xirayaa, dhankaasaa loo waxeynaya, loo wareejinaya. Go-a daraftiisu dhanka midigta jirta dhinaca bidix baa loo wareejinaya, ka bidix daraftiisu ee xigtayna dhanka midigtaa loo soo wareejinaya. Markaasaa halkaa qoorta la isugu keenaya, xagga dambe la isaga xiraya ama ayaa laga tuuraya. Uma yafcalu uu falahayaa bilafaat thaaniyatu wathaalitha, lafaafati athaaniya wathaalitha, go-a labaad iyo ka saddexaadna, ilaa saddex go' bay ahaayeen. Kadalik kama aluula, kamaa fucila fi luulaa, kii koowaad sidii lagu sameeyey yaan ka labaad iyo ka saddexaadna lagu sameynayaa darfahooda, saasaa laisu weydaarinaya. Wayujcalu waa la yeelayaa alfaadilu wixii soo haray oo dheeraad cinda ra'sihi, madaxiisa agteedaa lagu aruuro, laisugu geenaya, lagu jamcinaya, aktara mimaa cinda rijlayn, wax ka badan wixii lugihiisa agtiisa ku haray, wax ka badan baa madaxiisa hoostiisa ayaa lasugu aruurinaya. Wayuraddu waa la celinayaa maa zaada wixii ka ziyaaday cinda ra'sihi, wamaa zaada wixii ziyaaday cinda ra'sihi baa la yeelaya calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ayaa la yeelaya ama dhinaciisa ama hoostiisa. Wamaa zaada cinda rijlayhi wixii ku ziyaadanaya yurad waa la celinaya calaa rijlayhi, lugihiisun baa lagu duuduubay oo lagu laabaya wixii dheeraad oo faraq oo ziyaado oo dheeraaday, sidii kii madaxaba madaxa uu agagaarkiisa loogu wareejinayo ama dhabanka loo hoosgelinayo ama qadaadka ama madaxa dushiisa wejiga dushiisa loogu duubayo, loogu daagayo, loogu reebayo, yaa wixii lugaha xaggooda dheeraad noqda oo go-yaalkii dheeraad oo ziyaado noqdana lugaha unbaa lagu marhaya oo lagu duubaya. Wamaa zaada wixii ziyaada cinda rijlayhi labadiisa lugood agtoodana yurad waa la celinaya, waa lagu laabahaya calaa rijlayhi lugihiisa. Uma turbad waa la xiraya haadihi lafaa'ifu go-yaalkan lianlaa tantashira inayna faafin oo ay daadanin oo ay ka lalmanin, meeshaa lagu laabahaya, lagu xiraya. Wa tuxallu fi lqabri, qabrigaa la jiifinaya oo la gelinaya. Wa tukafaru lmar'atu haweeneydii waa la kafarinaya fii lafaafateyni laba go' kamaa taqadama waa leeda sidii noo soo hormarto. Wayujcalu waa la yeelaya alkhimaaru khimaarkii laba go' iyo saddex shay oo kale, waa shan bay isku yihiin, laba go' Go'yaalku waa laba. Wayujcalu alkhimaaru, ka saddexaad waa khimaarkii, waa hagoogtii, waa gambadii, waa la yeelaya calaa ra'siha, madaxaa loogu xiro, loogu duubay tima. Walizaaru gorgoradiina fi lwasati axad, xagga hoosaa loogu xiraya. Waalqamiisu qamiiskana yulbasu lahaa, waa loo libisahaya, waa loo gelinaya. Shantaas, labadaa go iyo gambadii oo saddex, gorgoradii oo afar, diraci ama qamiiskii oo shan, shantaasaa lagu kafanaya haddii loo awoodo oo loo heli karo. Saas weeye. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, sanadkiisuna waxa weeyaan calaa shardi Muslim uu ku yimid oo waa saxiix weeyaan. Wayusanu waxaa la suneeyey tatyiibu lmeyti halaatan, saddex jeer in la buufiyo, in la carfiyo ama la bukhuuriyo, bukhuur lagu jira, uusi foox lubaan ama cadir lagu daadaadiyo yaa sunna in la wanaajiyo carfintiisa saddex jeer. Walimaa kibaa daliil ruwiya la wariyay can Jaabir radia allahu canhu ana nabi sal alayhi wasalam qaala, nabi wuxuu: idaa jamartu, haddaad aad uunsinaysaan, aad fuuxinaysaan, aad lubaaninaysaan, aad bakhuurinaysaan, carfinaysaan almeyta meydka, fajamiruuhu, bakhuuriya oo carfiya, halaata, saddex jeer hala carfiyo, hala bakhuuriyo, hala bakhuuriyo. Xadiidka Imaam Axmed ayaa soo saaray, waana saxiix. Saxiix weeyaan. Saddex jeer halagu celiyo. Waqtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waa isku khilaafeen fi lmuxrim, qofkii muxrimka ahaa ee cumrada ama xajka xarmaday asagoo ku guda jiro, weli aan ka xalaal noqonin, geeriyooda, ayuqataa ra'suhu, madaxiisa ma la daboolaya, am la, mise may? Ma banaanta madaxiisa in la daboolo, kafanka in lagu daboolo, oo asagoo madaxiisa uu asturan yahay godka la geliyey, mise madaxa waa loo banay siduu markuu muxrimku ahaaba madaxa uuna waxba u saaraynin, koofiyad iyo go' iyo cimaamad iyo midna aan loogu ogoleen? Ma la dabooli karaa, ma banaanta mise maya? Calaa qowleyn, laba war baa ku jira, laba hadal, laba fikradood. Wasaxiixu, sida saxiixa, ana almuxrima, qofka muxrim, idaa maata, hadduu dhinto qofka muxrimka, yuqsalu, waa la dhaqaya, wayudfan, waana la duugaya, biixraami, isagoo muxrim ah, min gayri an yuqataa ra'sahu. Sida saxiixa ah waa la dhaqahayaa waana la duugayaa, laakiinse madaxiisa lama daboolaya sida saxiixa. Maxaa arrintaa daliil u ah oo saxiix ka dhigay? Limaakii baa ruwiya laga wariyay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa goor waqti rajulu nin waaqifun uu taagan yahay maca nabi, nabiga uu la taagay sal alla alayh wasalam, bicarafati, bankii Carafo, id waqaca, wuu dhacay, can raaxilatihi, hashiisii uu dhabarkeeda ka duulay oo dhulku soo dhacay. Habarka hashiisa uu fuushanaa, uu saaraa, ayuu dhabarkeeda ka soo dhacay hashii oo taagan. Fawaqasatu, way qadaad gooso, way qoor jebisa, qoortuu ku jabay. Ama fawaqasatu, way qoor goosay hashi, meela durdunshay iyadoo taagan, adiga meel la boodbooday hashi way dhulka markuu ku soo dhacay, mayadaa ku istaagtay, maya madax madax buu ardana dhulka ugu yimid, aduu qoortuu ku jabay kow. Oo qaala wuxuu fa oo casr, way qadaad goosay, waa isku macno weeye, shukuraa weeyaan. Faqaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam, qoortuu ku jabay, iqsiluuhu, saasuu ku dhintay, iqsiluuhu, maydha oo dhaqa, bimaa'in, biyo waxaad ku dhaqdaa, iyo wasidrin, gob, gobkana saabun baa looga dhigaya, wakafinuuhu, kafaniya, fii thoobayni, laba mar, markii hore waa labadii maro uu xirnaa. Oo qaala wuxuu yihi thawbayhi, labadiisii maro uu xirnaa. Ta hore kuma tusaysa fii thawbayni, labadii maro uu ku xarmaday oo uu xirnaa, labadii go inay tahay iyo in kale kuma cad, laakiin oo qaala fii thawbayhi, labadiisii maro uu hore u xirnaa halagu kafani, yaa laga bedeli. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ha dedina, ha asturina ra'sahu, madaxa. Walaa tuxanituhu, baraafuun iyo cadir iyo wax udgoonna ha u dhoweynina. Labadaba ilaa xaaraan bay ka ahaayeen, madaxana inuu asturo wax saaro, wax udgooni ilamaa uu xalaal noqdo, labadaba mamnuuc bay ka ahaayeen. Haddana muxrimnimo isagoo acmaashii dhammaystiran ku jira, weli waa muxrim weeyaan. Fa ina Allaha, Ilaahi, Yabcathu uu soo saaray qiyaamaha, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, yulabi asagoo labaysanaya, labayk allaahuma labayka leh ayuu Ilaahay qiyaamahaas iyuu keenahayaa ee waxbaa ka bedelina labiskiisii. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Maxaa yeele qof kasta kullu ibni aadam yubcathu calaa maa maata caleyhi weeyaan iyuu nabiga caleyhi salatu wasalam. Qof kasta wuxuu ku dhintay iyo camalkuu ku dhintay iyo caqiidaduu ku dhintay iyo wuxuu rumaysnaa iyo wuxuu sameynayay iyo meesha iyo goobta uu ku dhintay iyo wuxuu markaa hooshuu markaa uu ku jiray dunawi iyo aakhiro, wax bannaan iyo waxaa bannaaneen. Kii bidca ku dhintay bidcanimadii waa lagu soo saaray inuu asagoo acmaal bidca ku jira amaa rumaysan. Kii shirki ku jira shirkii waa lagu soo saaray. Kii camal saalix ku jira camalkii saalix. Kii asagoo salaad ku jira salaad u taagan dhintay asagoo taagan oo faatixadii akrinaya ayaa la soo saaray. Kii asagoo sujuudsan nafta ka baxday asagoo sujuudsan baa la soo saaray. Kii asagoo sooman dhintay asagoo sooman. Kii asagoo dhagax tuurahaya dawaafki xajki ama cumradii xajki rami ku jira asagoo dhagaxii tuuraya buurihii jamaraad ayaa la soo saaray. Asagoo Carafa taagan kii dhinta Carafa asagoo taagan baa la soo saaray. Kii Kacbada soo dawaafay dhinta asagoo Kacbada dawaaf ayaa la soo saaray. Kii asagoo Safiya Marwa dhexdooda sacyinaya oo ordahaya dhinta saasaa lagu soo saaray. Kii asagoo timaha xiiranaya ama gaabsanaya dhinta asagoo timihii gaabsanaya la soo saaray. Kii asagoo wax xadaya wax bililqaysanaya dhinta saas. Kii asagoo shiishad cabahaya shiishadii cabahaya la soo saaray. Kii asagoo sigaar cabahaya sigaarkii cabahaya ayaa la soo saaray. Kii asagoo garaawada cunaya garaawada cunaya ayaa la soo saaray. Kii khamaar iyo dublad iyo wixii nin kasta wuxuu ku jiray, kii wax iibsanay, qof kasta camalkuu ku jiraa lagu soo saaray sidii uu ahaa markii nafta ka bixaysa. Kii kitaab akhrisanaya isagoo kitaabkiisa akhrisanaya, qur-aankiisa akhrisanaya, wax kasta ayaa lagu soo saaray. Walmuxrimatu tii muxrimada ahay gabadhi laa yuqataa wajha ayada wejigeeda ila wejiga ma ayna daboolanaynin, ayadoo wejigeedu furan yahay baa la soo saaray qiyaamaha la keenaya lasoo xaadiraya, ayaana wejiga laga daboolay markay dhimatoo la aasahay la kafarinayo. Maa lam yakun cindahaa ajaanibun, haddayna dad ajaanib ay markaa la joogin meesha xaadir ku ahayn, hadday dad ajaaniba la joogaan wejiga waa laga daboolihayaa, hadhow markay tagaana waa laga qaaday. Lianna ara'sa maxalu lixraami weeyaan lirajul, ninka ragga xaaraan bay ka tahay markuu muxrimka uu yahay wejiga ee madaxa inuu wax saarto oo uu qariyo. Walwajhu walaa maxalu lilmar'ati, wejiguna wuxuu maxal u yahay oo in la qariyo uu xaaraan yahay inay markaa reer ajnabiga ka hor yimaadaan mooyse. Caaisha sheegtay acmaasha xaj inay ku jirta gabadha muslimadda waa inay wejiga banaysataa oo faydan, wejigeedu inuu faydan yahay ouna daboolnay. Washahiidu qofkii shahiidka alladii shahiidka oh qutila la dilay fii iclaa'i kalimati illaahi, ujeeddada uu dhinta ee tahay iyo sababta loo dilay asagoo diinta Ilaahay u dagaalamaya, towxiidka iyo diinta Alle ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda iyo faafinteeda iyo wax kastaba inay ayadu ka sarreyso oo wax kastaba ayada ay hoos yimaadaan darteed u dagaalamaya. Qofkii sidaa ku dhinto oo garaadi iyo adduunye iyo magac iyo dhul iyo calan iyo dowlad iyo midna aan u dagaalamaynin iyo qabiil iyo reer hebel iyo dhaqaale raadis iyo magac raadis iyo susus aan u dagaalamay, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa u dagaalamo, kaasaa shahiid ah. Laa yuqsalu lama dhaqahayo, ma la dhaqahayo, walaa yusallaa calayhi janaasana laguma tukanayo, aqliina uma baana, dhiiggii iyo waxyaalaha oo dhan lagama dhaqayo soo dhiiggii maxaa yeelaa soo sidii waa dhow qiyaamaha la soo saaray. Walaa yusallaa calayhi ducana kaagama baahno salaad janaaza in lagu tukado. Walimaa kiibaa daliil oo ruwiya laga wariyay can Jaabir radia allahu tacaala radia allahu canhu asiga abi Allah ka raali ahaaday Jaabir ana rasuul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yajmacu kii kulmiya bayna rajulayni laba nin oo min qatlaa Uxud, shuhadaau Uxud, dagaalkii Uxud asxaabtii ku dhammaan, fii thawbin waaxidin hal maro ayuu kafan uga wada dhigay. Intuu isgarab seexiyo laba rag, waa inay laba rag ay yihiin, intuu isgarab seexiyo ayuu maaragtay hal maro, maadaama kafan iyo wixii hal maro ayuu kafan uga dhigi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana shahiidun Calaa haaulaa, maxaa yeelay qabriguna hal qabrina waa la wada gelin jiray. Siday u kala qur'aan badan yihiin, qur-aanka u kala xifdi badan yihiin, yaa xagga qiblada loo kala horumarinaya. Xagga qiblada waxaa lagu horreysiya, xagga qiblada la marsiinaya. Midba mid uu su-aal jiray ka ugu qur'aan badan, ugu xaafisan, qur-aanka ugu yaqaan, hadduu rabo xaafid mayuuna ahaan, ugu aqrin qur-aanka ugu badan, ugu aqoon badan. Wa qaala wuxuu ana shahiidun, rasuulku wuxuu ana markhaati baan u ahay calaa haaulaa'i kuwan. Wa amara uu amray inay xaq iyo waddo toosan iyo caqiido wanaagsan iyo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa ay ku dhinteen qiyaamo, anaa u markhaati fura, inaa markhaati u noqonaya. Wa amara uu amray bidafnihim aasidooda bidimaahim, ayaga oo dhiigooda qaba in la aaso oo dhiigga aan laga dhaqin. Hadhow saasay kusoo baxay soo hadda in xabaddu ay ku dhacdo ama seefta ama waranka aad moodaysa, dhiig fresh uu ka daadanaya qiyaamaha la keeni Ilaahay hortiisa ee imaanaya. Walam yusallaa calayhim mana ku tukan, walam yusalli calayhim mana ku tukan, walam muuna ku tukanin, walam yusalli kumuu tukanin calayhim dushooda, walam yuqasilhum mana dhaqan ama in la dhaqana muuna amrin, dhaqa muuna dhihin rasuulka hala maydho. Xadiidka asiga Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Faman maata shahiidan, qofkii shahiidnimo ku dhinto isagoo shahiid oo dagaalamaya, gaalada la dagaalamaya, kaasaa shahiid la yiraa. Wuxuu ujeedada u dagaalamaya litakuuna kalimatullahi alculya, oo walam yuqtal aan la dilin, ma ku dhiman, waa la dhaawacay u dhintay, oy dhaawacay u geysteen ma u dhintay fii macrakati, meeshii goobtii dagaalka kuma dhimanin oo dagaalka socday, calaa eydi lkufaari kuma dhimanin. Ama faman maata shahiida, qofkii dhinto shahiidnimo, shahiidkaa badan, islaantii umush ku dhimatay, foosh ku dhimatay waa shahiid. Qofkii guriga kusoo dumay ama gaarigu la gadoomay ama guri ku dhex gubtay isagoo hurday dab qabsaday, ama xoolihiisii iyo gurigiisii dhexdeeda lagu dilay, tuugi iyo dadka gardara intay soo weerareen, oo walam yaqtul aanan dhimanin fii macrikati, goob dagaal ku dhimay, calaa eydi kufaari, gaalada gacantoodana aan ku dhimanin, fa inahu yuqsalu, waa la dhaqaya, wayusallaa calayhi, kaa waa shahiid, laakiin waa shahiidu dunya, maaragtay ka asaga waana la dhaqayaa, waana lagu tukanayaa. Shahiidu alaakhira iyo shahiidu dunya, shahiidu fi dunya walaakhira yaa joog. Ha marka ama arrima adduunya u saabsan, shahiidu dunya waxaa loo leeyahay iyuu u dhintay lagu dilay, ka asaga waa la dhaqayaa, waana lagu tukanaya, magaca shahiidnimada wuu qaadanaya. Kii goobta dagaal iyo litakuuna kalimatullahi hiya culya u dhintay, darajadiisa iyo wixigiisa oo kale ma yeelanayo iyo axkaamtiisa ma qaadanayo. Ama may wuu soo dhaawacmay oo litakuuna kalimatullahi hiya alculya wuu ku dhaawacmay, laakiin meeshii kuma dhiman, isagoo dhaawac wuu kasoo tegay meeshii dagaal iyo goobta muuna ku dhimanin, meel kaluu ku dhintay. Laakiin sunna oo fadli badan oo ma'muur oo mashruuc inaan laga soo qaadin amaa la geeyo meeshii dagaal uu ka dhacay, goobtii ayada in lagu duugo oo lagu aaso, waa meel kale lagu aaso. Wadakara Ibnu Qayim wuxuu sheegay raximah llah, naha nabiyu, nabigaa reebay sal alay wasalam, can ilmuqaalaat fi lkafani, dharka in la qaaliyay ama dhar qaali inaa meydka lagu kafaniyo nabigu uu xarimay, uu reebay, uuna yiri nahyiga dii la itlaaqa xaaraam uu ku dhacay. Wa kaana wuxuu ahay idaa qasara, hadduu gaabto, alkafanu, kafanku uu ku yaraado meydka jirkiisa uu gaari waayo, can satri jamiici albadan, can satri jamiici albadan, badanka dhammaantiisa, jirka dhammaan inuu asturo hadduu dharku ka yaraado, ka gaabto, gaasir noqdo, qadaa wuxuu dabooli jiray rasuulku ra'sahu, madax, xagga madaxuu ka dabooli jiray. Waa aaska caadiga weye, yani waa meydka caadiga, qofka caadi isaga dhintay wey, ma shahiidkii. Wajacala uu yeelaya calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, min ashucub, shucab, coos iyo caleen iyuu saari jiray, uu kaga dabooli jiray, saasuu yeeli jiray. Kafankii iyo axkaamteedii, xukunkeedii iyo wixii kusoo arooray intaasaa uga gudbaynaa. Meesha waxaanu inooga bilaabanahay dhana qaybtana salaatu ljanaaza, janaazada salaadeedii habka loo tukanayay. Salaatuljanaaza waa qaybtii saddexaad oo u waajibta qofka dhintay. Xukmuhaa, Xukmu salaati aljanaaza, janaazada salaadeeda xukunkeeda iyo wadaliilu calayha, daliilku soo arooray. Wasalaatu cala almeyti, salaada meydka lagu tukada, almuslimi ee muslimka, fardu kifaayatu, waa fardu kifaaya. In haddee ka qayb galaan ku tukadaa, intii kaloo aanan kasoo aan soo xaadirin oo aan ka qayb galin dembigii uu ka dhacay. Waqad facalaha rasuulka ilaahay uu sameeyey sal allahu alayhi wasalam, wa amara uuna amray, isaguna uu tukaday, dadkan inay tukadaan uu amray bihaa salaada janaazada. Qaala sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi fi lgaali: salluu, tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Waxaafada calayha, arrinta ayada way xifdiyeen almuslimuuna min bacdi gadaasha saaxiibkiina ku tukada. Xadiidkaasana sanadkiisa Albaani uu daciifiyey. Wa salaatu ljanaaza takriimu lilmuslim, qofka muslimka maamuus iyo karaamay u tahay, alladii kaasoo aslama hogaamiye ruuxuu ruuxdiisa u bixiye lilahi ilaahay daraadi, oo wantaqala ka wareegay oo ka tegay min daari alcamal, daartii shaqada oo adduunyada, ilaa daari alxisaabi u wareegay daartii xisaab. Ila adduunyadu waa daaru lcamal, aakharana waa daaru lxisaab weeyaan, waa meesha la isku xisaabay. Xisaabta hadduu qofka ku guulaystana waa sidii la rabay, jannadiisa iyo ridaa ilaahay, raxmad ilaahay buu helihaya. Hadduu ku dhacna dee khalaas waa u dhammaan. Xaysu yadcuu muslimuuna, xaysu makaankii yadcu lmuslimuuna, muslimiin ee caabuday Allah ilaahay tacaala korhaaye ay ku duceysanayaan Allah ilaahay ay weydiisanayaan an yakfira lahu, inuu u dhaaf, oo wayacfuwa canhu, iska cafiyo, oo wayuxsina uu ku wanaajiya, ku qurxiyo, uu ku galaysta ilayhim, wayuxsina ilayhi xaqiisa bimanihi, manigiisa inay wanaajisanayaan oo damca iyo wa karamihi, deeqdiisa. Fahiya shafaacatu, shafaaca u tahay lilmuslimiina, muslimiintana ergiya shafaaca ayay u tahay salaadaas lagu tukanay ee janaazada. Walaa tajuusu, ma banaa, lilkaafiri, qof gaal in loo shafeeco ama salaad janaaza lagu tukado ama qubraha muslimiin in lagu dee gaalku waa kee? Dee waa wuxuu ilaahay caasiye oo dhan, faasiqin, gaaladii caadiga ah yaa soo galay kulli ninka ilaahay caasiye oo faasiqin, munaafiqiin, taariku salaad, laa ilaaha ila allah maxamadu rasuul hadduu rabo ha ku dhawaaqa, ma lagu tukanayo, waa kaafir wey hadduu salaad tukan jiray, gaaladaasuu soo galaya. Man taraka salaata faqad kafara wey. Alfarqu bayna alcabdi waalkufri washirki tarku salaad buu nabigu. Addoonka iyo gaalnimadiisa iyo mushriknimadiisa waxaa ku kala jiro oo kala saaray oo kala cadeynaya waa salaada. Salaada hadduu qofku uu ka tago oo salaad uuna tukan jirin waa gaal weeyaan. Liannahu maxaa yeele laa yustajaabu fiihi ducaa, ninka gaalka haddii loo duceeyo ilaahay ducadiisa uma aqbalay, uma ajiibahay. Walam yakun ma ahaanin min hadyi sal alla alay waslam, nabiga hadyigiisa, alraatibi salaati, ee salaada raatibka tukanaya, caleyhi dushiisa, fi lmasjid raatib joogta ka yeesha, alraatiba ee raatib ka yeesha asalaad, salaada caleyhi dushiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Inamaa kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada cala aljanaazati, janaazada, khaarija almasjid. Walam yakun ma ahayn min hadyi sal alay wasalam alraatibu raatib inuu ka yeeshay mid joogto oo raatib oo caado ah asalaatu salaad in lagu caleyhi cala almeyt fi lmasjid, masaajid dhexdeeda raatib ugama dhigin, ugama joogteynin, ugama caado dhigin. Walam yakun ma ahaanin min hadyi, hadyigiisa ka mid maaha iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo nidaamkiisa iyo sunnadiisa kuma soo aroorin alraatibu inuu joogteeyo oo caado uga dhiga asalaatu salaad caleyhi cala almeyti, meydka in lagu tukado salaatu ljanaaza fi lmasjid, masaajid dhexdiisa, ilaa laba asxaabi keli baa la sheegay. Wainamaa kaana caadadiisa iyo hadyigiisa waxaa ka mid iyo sunnadiisa yusallii inuu ku tukado cala aljanaazati, janaazada, khaarija salaad, masaajidka meel ka baxsan, masaajidka banaankiisa. Warubamaa kaana inuu aad yusallii kii tukada axyaana mararka qaarkood cala almeyt, haddee wax cudurdaar iyo wax cilad iyo asbaabe Banaanka inuu ugu tukado roob iyo waxyaalo kaliya ay jiraan mararka qaarkood way dhici kartaa, naadir. Yusalli inuu ku tukado axyaana mararka qaarkood cala almeyti meydka fi lmasjidi masaajidka, laakiin inta badan masaajidka meel ka baxsan uu janaasada ugu tukan jiray meydka, salaada janaasada. Kamaa sallaa calaa Suheyl ibnu Baydaa, siduu ugu tukaday asxaabiga la yidhaha Suheyl ibnu Baydaa iyo wa akhiihi walaalkii wa fi lmasjidi masaajidkuu janaasada ugu tukaday. Labadaasaa la sheegay. Walaakina lam yakun ma ahani dalik sunnatahu sunnadiisa iyo ma ahan iyo caadatahu dhaqankiisa inuu masaajid uu janaasada ugu tukado. Wa kila amrayni labada amr, haddii masaajidka meel ka baxsan loogu tukaday janaasada iyo haddii masaajidka dhexdiisa loogu tukadaba, labadu jaa-isu way bannaan yihiin, mamnuuc ma, laakiin waxaa fadli badan banaanka in lagu tukado masaajid khaarijkiisa meel ka baxsan. Walafdalu asalaatu calayha khaarij almasjid, laakiin fadliga badan masaajidka meel ka baxsan in loogu tukado wey. Walaa ba'sa baas male bisalaati wale cala almeyti fi lmasjid, masaajidka gudihiisa in lagu tukado wax dhibaato male, idaa lam yakaf hadduuna ka baqaynin ama yukhaf ama looga baqaynin ama muuse ka baqaynin qofka ku tukanayo talwiithu masaajidka in la qooyo meydka ah, qoyaan iyo wax intay ka soo baxaan masaajidka inuu wasaqeeyo ama najaaseeyo ama qooyo haddaan looga baqaynin masaajidka meel ka baxsan ma hadduu looga baqay masaajidka inuu qooyo ama meydka intay wax ka soo baxaan uu qooyo, masaajidka meel ka baxsan baa loogu tukanaya banaankiisa. Haddii laakiin aamin laga yahay meydkaas inuu masaajidka qooyo, aamin looga yahay, masaajidka gudihiisa loogu tukanaya. Wabihada qaala Shaaficiyu saasuu iyo waisxaaq iyo Abu Thawr iyo wadaauud Daahir. Wakariha dalika Maalik, Maalik arrinta ayada uu karaahaysta masaajidka in loogu tukanayo, iyo Abu Xaniifa ayaga way karaahaysteen. Watajuusu waxaa banaa fi lmaqbarati salaadii janaasada meesha qubuurta in loogu tukado, lianna Nabi sal alay wasalam sallaa uu tukaday calaa qabrin, qabriga korkiisa, fii maqbaratin meesha dadka lagu aasaya maqbarada ama mid la aasay qubuuro ugu dhex tukaday. Wayajuusu waxaa banaa ficluha furaada, salaada in la tukado hal qof keliga xataa intuu qabriga dhawa qofkii hadduuna ku tukada ayada oo godkeeda ku jirto, tii nahyiga eeda qubuura ayaa salaada lala aadi, tan khaasay ka tahay inuu hal qof keligii uu meesha ugu tukado, uu ku tukado intuu taga, sidoo rasuulka uu sameeyey gabadhii masaajidka ee dhaqi jirtay oo qaadimad aheed madow aheed markuu waayey oo layidhi waa la aasay, aawe way dhimatna waanu aasay, maxaad iigu sheegi waayay? Markaasuu masaajid intuu meesha qubuuraha tagay uu kusoo tukaday, lianna Nabi sal alay wasalam sallaa calayhi waa ku tukaday maaleeda meyd oo la aasay furaada asagoo keligii. Wasunnatu waa leedahay ficluhaa waa in la falay jamaacatan, hal hal in loogu tukanin oo sida sunnada in jamaaca ahaan loogu tukado, dad badan ay ku tukadaan. Lianna Nabi sal alay wasalam kaana waxaa yusaliihaa kii tukada biasxaabi, yusaliihaa kii tujiyo biasxaabihi asxaabtiisa iyo jamaaca buu tukan jira asagoo hogaaminayo oo imaamo. Walaa yushtaradu lahaa cadadun, laakiin shardi maaha cadad tira badan in loogu tukado oy dadku ay badan yihiin ku tukanayo, shardi ma ah, laakiin waa sida fadliga badan. Shuruuduhaa salaada janaasada shardigeedu maxaa shardi way leedahay? Shuruud oo loo shardiya. Wayushtaridu lahaa waxaa loo shardiya maa yushtaridu lisalaati almaktuuba, salaadaha faralka ah wixii loo shardiya yaa salaada janaasada loo shardiya oo shuruud oo ay qaadanaysa ay leedahay. Wa min aniyati niyadii, watakliifi mukalaf inuu yahay qofka salaada tukanaya, waa inuuna waaleen sabi, waa inuu yahay mukalaf, waa inuu yahay islaam, waa inuu yahay. Min aniyati niyadii in lala yimaado, wa istiqbaali alqiblati qiblada in loo jeesto, ama dadka ku tukanaya waa inay niyeystaan, waa inay mukalaf ay yihiin, waa in qiblada ay u jihaystaan. Wa sadru cawrad, cawradooduna waa inay asturan tahay oo dad qaaqaawan waa inayna ahayn. Wa tahaaratu thoobi walbadani walmakaan, dharka ay qabaan waa inuu daahir yahay, jirkooda waa inuu daahir yahay, meesha ay ku tukanayaan waa inay daahir tahay dadka janaasada ku tukanaya oo kasoo qaybgalaya. Shuruudooyinka waa in laga helaa. Wa islaamu lmusalli, kan tukanayo waa inuu islaam yahay, kan lagu tukanayo waa inuu islaam yahay. Ama wa islaamu musallaa, kan lagu tukanayo waa inuu islaam yahay, kan ku tukanayo. Wayushtaridu waxaa la shardiyaa lisalaati aljanaazati islaamu lmeyt, kan lagu tukanayo inuu islaam yahay.
Iyo wa tahaarati inuu qaariya asaga udhiisa oo lasoo dhaqay lasoo tahiriyay. Iyo wa xuduuri hadduuna ahayn maaragtay qof shahiidnimo ku dhintay, kaa waxba looma shardiyo tahaaro iyo wax. Iyo wa xuduuri in lasoo xaadiriyo oo lasoo dhigo bayna yaday lmusalli, kan tukanay hortiisa ama dadka tukanaya hortooda waa in lasoo dhiga. In kaana hadduu yahay bilbaled, hadduu magaalada uu joogo oo magaalada uu ku dhintay, isagoo magaalada ku dhintay janaasatul qaa'ib baan ku tukanaya ma ansixayso. Laakiin hadduu waddan kale ku dhintay ha, laakiin hadduu magaalada dhexdeeda ku dhintay waa in life loogu tagaa ama qabriga ama asagaba korkiisa la tagaa lagu kor tukadaa. Mayso meeshaan uga niyoonaya isagoo magaalada gees kaga dhintay maya. Walaa yushtaridu lama shardiyo lahaa ayada waqti looma shardiyo. Waa inaa waqtigaa iyo waqtigaasaa lagu tukanaya ma la oranayo. Waqtigaa iyo waqtigaa yaa lagu tukanay janaasada ma la dhahayo. Oo fatu'addaa waa la gudanaya, waa lagu tukanaya fii jamiici awqaat, waqtiyaalka oo dhan. Waqtiga mamnuuc tahay male salaada janaasada waa la tukan karaa. Wa tukrahu waxaa karaahiya fii awqaati nahyi, awqaati nahyi athalaathati ee saddexda ahayd unbaa laga soo reebay. Liqowli nabi baana arrintaa daliil ah sal allahu alayhi wasalam, thalaathu saacaati 3 saacadood. Kaana rasuulahi wuxuu aha sal allahu alayhi wasalam yanhaanaa kii naga reeba an nusallii inaan tukanna fiihinna saddexdaa waqti, inaan salaad tukano noocee doonnaa, sunni iyo farad iyo fardu kifaaya iyo fardu ceen waxay doonnaa, oo naqbura inaanu aasno fiihinna saddexdaa saac mowtaana dadka naga dhintay inaanu aasno nabiga uu naga reebay. Kow, waqtiga ugu horeeya xiina tatlucu shamsu markay qoraxdu soo dhalaan ay soo bixayso oo caadi uun usoo wada bixin, inaan wax aasno ama salaad aan tukanno uu naga reebay ilamaa caadi usoo baxday. Baasaqatan xaalay tahay tii geeska la soo baxday, soo ifbaxday oo geeska la soo baxday, laakiin aan soo wada bixin. Xataa tartafica ilamaa ee cirka kor u soo gasho ay soo wada baxdo. Waa inaan ka dhintayna anaan aasin xilligaa, anaan duugin, salaadna anaan tukanin, waan sugnaa ilamaa caadi u soo bixin. Xilliga labaad waxiina waqtigii yaquumu qaa'imu dhahiira, qaa'imu dhahiira kii dabka jahanaba shidahaya, ama qoraxdii wax kasta dhaladaada markay ku istaag, dhakadaada basadaada wax kasta istaagaya, harkaagana uu labada lugood ku hoos aruuraya, xilligaana qaa'imu dhahiira la yidhaah. Eena inaan meyd aasno ama salaad tukanana uu naga reebay. Shayaadiintii xilligaa usii joogay xataa tamiila ilamaa dhinac ay u weecato, dhinaca qorax dhacay qoraxdu ay saa u foorarso, cirka bartankiisa ay saa uga sikato uga iilato. Ka saddexaad waxiina tadayafu shamsu markay qoraxdu ay godka sii galayso sii dhicayso lilquruubi dhicitaan ee u iilato, xataa taqruba ilamaa caadi ay godka u gasho oo ay qarsoonto. Xilligaana saddexdaa waqtiba uu naga reebay inaan janaaso tukanno, inaan maxaan ku iraayay meydna aan aasno. Xadiidkan waxaa soo saaray Abi Daauud, waa xadiis oo saxiix, Albani saxiix fi sunan Abi Daauud. Arkaanuha taas waaye shuruud loo shardinaya janaasada. Arkaanuha arkaanteeda janaasada, arkaanta ee leedahay alqiyaam taagni in lagu tukada maca alqudrati, haddaad awoodid oo istaag ku tukana waa inaad fadhiga ku tukanin, oo istaag waa in lagu tukadaa. Wa takbiiraatu arbaca rukniga labaad ka waa ruknigii koowaad istaag in lagu tukado. Ka labaad waa afar takbiiradood in la takbiirsado. Ka badanna way soo aroortay 5 iyo 7 iyo laakiinse afarta ayaa ugu saxiixsan. Wa qiraa'atu alfaatixa rukniga saddexaad oo salaada janaasada ee leedahay faatixada in la akhriyo bacda takbiirati aluulaa, takbiirada koowaad, allahu akbarta koowaad, afarta takbiiradood ilaa ma xariiraan ay kala baxsan yihiin, kala meel baa lagu takbiirsana. Faatixada markii la akhriyo gadaasheed bacdigeed maaragtay takbiirta koowaad markii allahu akbar la yidhaho salaada la xidho bacdigeed waa in faatixada la akhriyo. Rukniga kale waxa weeyaan ee saddexaad waxa weeyaan ama afraad asalaatu cala nabi, nabiga in lagu saliyo sal allahu alayh wasalam bacda takbiirati thalithati, takbiirta labaad bacdigeed. Iyo waducaau lilmeyti, meydka in loo duceeyo bacda takbiirati thalithati, takbiirta saddexaad bacdigeed. Wa tartiibu alarkaani Arkaantii la kala tartiibiyo see u kala horeeyaan, loo kala hormariyo, loo kala horreysiiyo, iyo watasliimu, salaamu naqsi. Arkaanteeduna waa afartaa weeye, intaas weeyaan. Sunanuha, sunnada ee leedahay sunanteedu salaada janaasada. Arkaanteedii waan soo ogaanay, shuruudeedii waan soo ogaanay, arkaanta sunanteeda. Rafculyadeyni, labada gacmood waa in kor loo qaado, maca kulli takbiir, takbiir kasta maceeda gacmaha waa in la taaga, garbaha ama dhigaha waa in lala simaa labada gacmood. Mar alla markii Allahu akbar la yidhaha, gacmaha waa in ayagana kor loo qaada. Walisticaada, acuudu billahi waa in lala yimaa isticaado qabla alqur'aati, faatixa intaana weli la akhrino horteed, qiraa'atu faatixa intaana la bilaabin. Walisraaru, waxaa sunno eyna akhriska faatixada in hoos loo dhigo aan lala jahrin, walaa imaam walaa ma'muumin, ayna sunno wey. Wa an yadcuu, waa inuu u duceeya, linafsihi, naftiisa, iyo waliwaalidayhi, labadiisa waali, iyo walilmuslimiina, muslimiin waa inuu duceeya, sunno wey taa ayada. Damiirka loo duceynayo waa rugna, waanu soo maray. Naftaada iyo waalidiintaada iyo muslimiinta waa inaad duceysaa. Wa an yaqif, waa inuu istaagaa, qaliilan, waxyar, bacda takbiirati araabicati, takbiirta afraad ee u dambeysa bacdigeed wax yar waa inuu taagnaadaa, iyo wa qabla an yusalima, intuuna weli salaam naqsanin. Takbiirtii afraadna uu la yimaaday, intii u dhexeysa salaamu naqsi iyo takbiirta afraad ee u dambeysa intii u dhexeysa wax yar waa inuu istaagnaa. Wa an yadaca, waa taasaa sunno wey. Wa an yadaca yadahu lyumna, waa inuu saaro, calaa yadi lyusra, gacantiisa bidix waa inuu dusha ka saaraa ta midig, ta midig waa inay kor soo jirtaa, calaa sadri, xabadkiisana inuu saaro, taana sunno wey. Wa an yaltafit can yamiini, calaa yamiini fi tasliimi, dhinaca midigta waa inuu u salaam naqsadaa. Hal dhinac waad ku gaabsan kartaa, labada dhinacna waa u salaam naqsan kartaa. Waa inuu jalleecaa, fiiriyaa, qoorta u weeciyaa dhinaca midigta markuu salaam naqsana. Sifatuha, salaada janaazada sifadeeda, tilmaamteeda, qaabkeeda. Wayusan, waxaa la suneeyey, qiyaamu limaam, imaamka inuu istaagaa sunna, iyo walmunfaridu, qofka keligii tukanaya, cinda ra'si rajul, ninka ragga madaxiisa waa inuu isku aadiyaa qofka imaamka ama qofka keliga janaazada. Hadduu hal qof keliga uu ku tukanaya way bannaan, ama imaamku, labadaa waa inay istaagaan. Meydka lagu tukanaya hadduu qof raga uu yahay, madaxiisa waa inuu isku aadiyaa. Wa wasat almar'ati, haweeneyda dhexdeeda, sinteeda, bartamaheeda, dhaxirka waa inuu isku aadiyaa qofka imaamka ama qofka munfaridka. Wa kaana min hadyi nabiga, hadyigiisa waxaa kamid sal alay wasallam, annahu asagu yaquumu, istaagi jiray, cinda ra'si arajul wa wasat almar'ati, ninka ragga madaxiisu isaga aad ayuu isku aadin jiray rasuulku, saasaa hadyigiisa iyo sunnadiisa ahayd. Haweeneydana dhaxduu isaga aadin jiray rasuulku. Marka waa in la raaco, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatu uu ilaa yiri. Wayaqifu lma'muumuuna, ma'muumiintu way istaagahayaa, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa istaagahayaa. Taasaa sunna iyaa sifadeeda kamid, qaabka kayfiyada. Wa min asunnati, waxaa kamid, an yastafuu fii halaathati sufuufin cala alaqal, ugu yaraan saddex saf in la safo yaa sunna. Ugu yaraan sufuufta walow laba lababa ha loo joogsadee, saddex saf in laga dhigo cala alaqal, ugu yaraan. Liqowli nabi sal alay wasalam: man sallaa, qofkii tukada, caleyhi dushiisa, man sallaa, qofkii tukadaan, caleyhi dushiisa, halaathatu sufuufi, saddex saf, faqad awjaba, wuu waajibsaday, jannuu waajibsaday. Tirmidi waa xadiis xasan uu leeyahay. Janno ayuu waajibsaday ama maqfiro iyo raxmad ayuu waajibsaday iyo in loo shafeeco qaado. Uma yukabiru, uu takbiirsanaya, aluulaa, takbiirta koowaad, lilixraam, waa xarmashadii, takbiiratu ixraam weeyaan. Walaa yastaftixu, wajhatu wajhiga iyo lama imaanayo, iyo allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa iyo ducooyinka ma la imaanayo. Bal yastaciidu, Allahu akbar markuu yiraa, istiftaax ma ducadii istiftaax ma lama imaanayo oo qur'aanka ka horreysay, isticaadu la imaanaya bacda takbiirati, takbiirada bacdeed. Yusami bismi illaahi waa odhanaya, wayaqra'u alfaatixa, faatixadii ayuu akhrinaya. Walaa yaqra'u bacdaha shay-an, faatixa bacdigeed wax aayado ama qur'aan uu akhriyo ka dambaysiinaya ma, lianna salaata aljanaaza, salaada janaazada, mabniyatu, waxaa lagu dhisay, calaa takfiifi, in lasoo fududeeyo. Uma yukabiru, uu takbiirsanaya, athaaniyata, takbiirtii labaad, wayusalli cala nabi, nabigu ku saliya sala allahu alay wasalam, bimaa warada, wixii soo arooray oo mashruuca ayuu ugu salinhayaa, kamaa fi tashahudi, Sida atixiyaadkaba wixii soo arooray ama loogu salinayay ku timid atixiyaad, salligii ibraahimiyada oo atixiyaadka ku yimid oo kale ayuu ugu salinayaa nabiga sal alay wasalam markii salaada janaasada la joogana, sida markii atixiyaadkaba nabiga loogu salinayo kan ibraahimiya la yidhaha. Uma yukabiru, uu takbiirsanaya, athaalisa, takbiirsi saddexaad buu la imaanaya. Wayadcuu lilmeyti, meydku u duceynaya, walinafsi, naftiisana waa u duceynaya, waliwaalidayhi, labadiisa waalidna waa u duceynaya, walilmuslimiina, muslimiin oo dhanna waa u duceynaya. Wayusanu, waxaa la suneeyey, bilma'huuri, ducadii lasoo guuriyey kitaabkii sunnada laga soo guuriyey, laga soo naqliyay, inuu ku duceeyo. Wayukabiru raabicata, tookadii afraad uu takbiirsanaya. Wayaqifu, istaagayaa, bacdahaa, takbiirta afraad bacdigeed, qaliila, waxyar. Uma yusalimu, markaa ka bacdihu salaam noqsanaya, can yamiinihi, midigtiisa, tasliimatan waaxidatan, hal mar ayuu salaam noqsanaya oo midig u jeesanaya. Labana waa la samayn karaa, laakiin waxaa fadli badan hal mar keliya midig in loo salaam noqsado yaa fadli badan. Wayadcuu, ale uu duceynaya, bacda takbiirati thaalisa, takbiirta saddexaad waa u duceynayaa mid bimaa warada, wixii soo arooray, cani nabi, nabiga ka sugnaaday, sal allahu alayhi wasalam. Wayanbaqii, waxaa owlo, an yakhlusa, inuu khasiso, fiihi, ducada ayada, biqowlihi sal allahu alayhi wasalam, uu yiri inuu ku koobo oo ku ekaado: idaa sallaytum, markaad tukataan, cala almeyti, meydka aad ku dul tukataan, faqlisoo, u khasisa, u gooniyeeda, ku gaariyeeda, lahu, meydka, adducaa, ducada isaga ku qaasiyeen. Abi Daawuud baa soo wariyay xadiidkaa soo saaray, Albaanina uu saxiixay fi Sunan Abi Daawuud. Meydka ku qaasyeeda. Wa afdalu ducaai, ducada ugu fadli badan oo meydka loogu duceynayo waxaa weeye: allaahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibana wa sagiirana wa kabiirana wa dakarina wa unthana. Allaahuma, Allahayo, ikfir, u dhaaf, lixayinaa, kaanaga nool, wa mayitinaa, kaanaga dhintay, wa shaahidanaa, kaanaga xaadirka oo meeshaan joogna ku dhintay, wa qaa'ibanaa, kaanaga meel dheer oo anaan joogin ku dhintay, wa saqiiranaa, kaanaga yar, wa kabiiranaa, kaanaga weyn, wa dakarinaa, kaanaga labka ee ninka, wa untaanaa, kaanaga dhadig ee haweenka ee dumarka, intaba Ilaah u dhaaf. Saasuu ugu duceynaya. Xadiiska Tirmidi waa soo saaray, waa xadiis xasan oo saxiix. Warawaa Abu Daawuud radia allahu canhu, waruwiya can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly wasalam naxw xadiidkan, ducada duca lamid ayuu rasuulka suuna ka wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey riwaayad kanuu Abu Hureyra uu nabiga ka wariyey sal alay wasalam: allaahuma, Allahayo, man axyaytahu, qofka aad sii nooleyso oo ayaamo aad sii nooleyso oo mina anaga naga mid a muslimiinteena mu'miniinteena ka tirsan, fa axya, Ilaahayoo noole, cala aliimaani, iimaannimo Ilaahu ku noole, isagoo iimaankiisu fiicayo kaamil uu yahay, iimaankiisa haysta Ilaahu ku noole. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsat oo ruuxda ka qadho, mina anaga naga tirsan, fatawafa, Ilaahay oo oofso, cala aliimaani, iimaanka ku dil, ku oofso. Allahuma, Allahayo, laa taxrimna, Ilaahu hanaga qadin, hanaga hoojinin, ajrahu, ajirkiisa, walaa tudilnaa bacdahu, gadaashina Ilaahay hana baadiyeen. Xadiiska isagana Abu Daawuud baa isagana iyaa soo saaray, Albaani uu saxiix yeelay. Warawaa, wuxuu kaloo wariyay, ruwiya la wariyay, can Abi Hurayra can nabi sal annahu nabiga qaala, wuxuu yiri: allaahuma, Allah, anta adigu rabbaha, rabbigeedii baa tahay janaasada, wa anta adigaa khalaqtaha, abuuray oo khalqay oo rabbi oo abuuray, irsaaqi jiray, nooleeyey saawakiisa, wa anta adigaa hadaytaa, hanuuniyey, lilislaami, islaamnimadan adaa waafajiye oo ku hanuuniyey, wa anta adiga qabadta, adigaa nafta ka qabdooday xilligeeda markii ay gaadhay, waqtiga u dhammaaday, nolosha uu uga dhammaaday. Wa anta adiga aclamu, yaa og, siraha, caqiidadeeda iyo waxay qarsanaysa iyo iimaankeeda iyo caqiidadeeda iyo ulajeedadeeda iyo waxay ahayd, adigaa naga garanay, cid adiga kaa og ma jirto wixii u qarsoonaa. Wa calaaniyataha, daahirkeeda, acmaasheeda daahirka oo loo jeedo ee muuqda ee daahirkana waxay ula jeeday, Ilaahay adigaa yaqaan, adigaa garanaya. Ji'naaka, waan kuu keenay, waan kuu soo gelbinay, waan kuu keenay, shufcaa, annaga u erga u ah, ee faqfirhu, Ilaahay u dambi dhaaf, annaga erga un baan nahay, shafiicin baan nahay, Ilaahu shafiicada iyo ergada Ilaahu naga aqbal oo Ilaahu u aqbal. Xadiiska asagana Abu Daawuud baa soo saaray. Waa Xadiis oo waxaa la leeyahay wadaha qaarkood sanadkiisa way daciifiyaan, saasada qaar xasan bay ka dhigaa. Xadiisku wuxuu leeyahay min shawaahid, laakiin Albani daciif, uu daciif xadiiska sanadkiisa. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم على جنازة، nabigu wuxuu ku tukaday janaaza. Faxafidtu waan xifdiyey buu yidhi min ducaayi, ducadii rasuulka waxaan ka xifdiyey. Wahuwa nabigu yaquulu uu leeyahay: allahuma akfir lahu warxamhu, ilaahu u dambi dhaaf oo u naxariiso, wacaafi, ilaahu iska cafi, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, waakrim, ilaahay u karaamee, nusulahu, hoygiisii iyo martiqaadkiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo meesha uu degay ilaahu ku maamus ku karaamay. Waasic, ilaahay u waasicay, mudkhalahu, meesha la gelinayo oo uu galayo oo qabrigii ah ilaahay u waasic. Waqsilu, ilaahay oo dhaq, bimaa'in, biyo ku dhaq, oo dunuubta ile waa xaraaro way kulushay, waxaa lagu qaboojin biyo lagu damiya. Waqsilu, dhaq, bimaa'in, biyo, iyo walthalaji, baraf, iyo walbardi, yaxni amaa qabow, iyo wanaqih, ilaahay oo ka dahir, min alkhataayaa, gifafka ilaahay oo ka nadiifi, ka zuul, ka tirtir, kamaa naqayta, saad aad maarata awooddaadii, amarkaagi iyo daarashinkaagi iyo wixigaaga loogu dahira ama athooba, marada. Maxaa yeele biyihii iyo saabuuntii iyo caqligii iyo gacmihii iyo wixii oo dhan adigaa sahlay, adaa dadka waafajiyay, adigaa baray, adigaa xikmada iyo wixigaa keenay. Kaanama maadaama ee saatay wuxuu ilaahay asigu dhaqay oo nadiifiyey ayaa laga soo qaaday. Naqayta, saad u dahirtay, athooba, marada, al abyada ee cad, min adarasi, min alwasaq, wasaq saad uga nadiifiso uga dhaq, si lamid ilaahay dambiga uga dhaq, uga nadiif. Wabdilu, ilaahay oo bedel, daaran, daar ugu bedel, khayran, ka khayr badan oo ka baraka badan dhan kasta, min daarihi dunyaa, daartiisa adduunyada daar uga khayr badan ilaahay ugu bedel. Wa ahlan, ilaahay oo ahal ugu bedel, ehelkaasoo khayran uga khayr badan, min ahlihi dunya, qaraabadiisii, ehelkiisii adduunyada uu kaga tegay. Wa zawjan, xaas ilaahay ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min zawjihi baa leeyahay, xaaskiisii uu kaga tegay ama ninkeedii ay kaga tagtay iyo daartii ay kaga tagtay adduunyada. Labada way soo wada galayaan. Ilaahay daar ka khayr badan, zawj ka khayr badan, zawja uga khayr badan ilaahay ugu bedel. Waadkhilu, ilaahay uu geli, ama waadkhilha, ilaahay uu geli. Adkhilha odhanaysaa, haa baad haada alif baad ku taagay hadday haweeney tahay, hadday nin tahayna waa soo gaabin, laakiin way soo wada galayaan. Aljannata, ilaahay uu jannada geli. Waacidu, ilaahay waacidu, ilaahay uu ka badbaadi, ka kori, ka samata bix, ka najee, ka badbaadi, ka dheere, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, oo min cadaabi annaar, ama kii kasii dambeeyo cadaabu naarkii weyna, ama cadaabu lqabrigii. Labada meelood cadaab baa jira, labada waa in laga magan galaa, laga duceysta. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Laba cadaab wey labadaas. Kan koobaad haddaad martid ee ugu horeeya ee cadaabu qabriga qasab weeyaan, kan weyn ee naartana waa la maraya. Kan qabriga ee cadaabka hadaad ee qabriga haddii laga badbaaday, kan kalena waa laga badbaadaya. Min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaar, oo min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ilaahu ka badbaadi. Qaala wuxuu yiri xataa intii baa ducada xifdiyo yiri Cawf ibnu Maalik, tamanaytu, aan rajeeyo, aan damco, aan doono, aan jeclaysto, an akuuna inaan iyuu nabigu duceynaya, an akuuna inaan noqdo, aan ahaado, ana anigu daalika almeyt, meedka uu nabigu maanta saa ugu duceynaya oo ilaahay uu saa ugu baryaya. Ducada nabiga iyo shafaacada rasuulka waa mustajaabo wey, ilaahay uu aqbalayaa. Inaan anu maanta meedka Cawf ibnu Maalik haddaan inaan anu noqdo oo uu nabigu saa iigu duceeyo, uu janaasada iigu tukado, uu saa iigu duceeyo, iyaan aad u tamaniyo, aad hawe iyo damac ee iiga gashay buri. Alla maanta maxaa nasiib dara ha inuu kugu tukan doono saa uu rasuulku uu kugu tukan doono, uu kugu duceyn doono, in kale ma ogin inuu rasuulku hortaa geeriyoodaa dhici karta. Ee maal inuu maanta adiga qofka dhintay inaad adi ahaadno uu kuu duceeyaa fiicnaan laheed oo wanaagsanaan laheyd, saasaa kugu habboonaan laheyd baan yaasirin. Xadiidka Muslim aa soo saaray, waa xadiid oo saxiix. Fain kaana almeytu, meydku hadduu yahay untha, anata damiira, damiirta hadduu yahay qofka meydka qof dumar ah, damiirka u noqonaya ta'niisaad ka dhigaysaa, mu'anaf haween baad ka dhigaysaa. Fayaquul wuxuu allahuma akfirha, allahuma arxamha, Ha tacriif uu ku taagan, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dambi dhaaf iyo wanaxwi. Qaybtii labaadna halkaasay noogu dhammaatay oo salaada janaazada habkii loogu tukanayay iyo wixii la akhriyay oo kusoo arooray, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sunanteedii iyo sifaadkeedii. Wixii aan toosinay oo aan waafaqnay, Ilaahay afsiimintiisa iyo waafajintiisa weeye uuna garansiiyey. Wixii aan gebi dhacnay oo aan khaladnay amaase wixii ah oo meeshii mawdic iyo meeshii loogu talagalay anaan dhiginna, Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullah.